Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka soconaya deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ismaamulka Oromada oo ku dhawaaqay in la laayay dad shacab ah oo ay ku jiraan hoggaan dhaqameed ka tirsan qowmiyadda Oromada. Dugsiyada sare ee dalka Itoobiya oo loo xiray sababo la xidhiidha dagaalada ka soconaya dalkaasi. Dowladda Suudaan oo war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore daawade janalkeena Raadka Wararka subscribe saaro, muuqaalkana like saar oo sii share garay, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay dul taagan tahay 4ta bisha 12aad sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaalo xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare xoogan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa guulo ka sheegatay dagaalada ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, waxayna sheegeen in deegaano cusub ay kala wareegeen xoogga TPLF. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay magaalada Sambeta oo ay ku sugnaayeen kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa magaaladaasi kol hore kala wareegtay ciidanka federaalka Itoobiya, balse ciidanka federaalka Itoobiya ayaa hadda waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay jab xoogan gaarsiiyeen xoogga TPLF ee ku sugnaa deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana furinta hore ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dagaalkan ku biiray toddobaad ka hor, waxaana isbeddel weyn laga dareemayaa furimaha hore ay isku horfadhiyeen ciidamada TPLF iyo kuwa federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaaladii dhacay maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku gacan sarreeyey ciidanka federaalka Itoobiya, waxayna kooxda TPLF kala wareegeen deegaano muhiim ah. Sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxay gacanta ku dhigeen saanadii ugu badneed oo ay lahaayeen xoogga TPLF. TPLF ayaa dhankeeda sheegtay in xeelad dagaal ay uga baxday deegaanadaasi, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay awood ciidan kaga saartay deegaanadaasi. Dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, waxayna dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in ciidamada ay hore usii socon doonaan oo ay gaari doonaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Ismaamulka Oromada ayaa waxa uu sheegay in la laayo dad shacab ah oo ay ku jiraan hoggaan dhaqameed ka tirsan qowmiyadda Oromada. Warbaahinta ayaa waxaa heshay warbixinno ku saabsan dilal iyo afduub loo geystay xubno ka tirsan bulshada, kuwaas oo tilmaamaya in ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, halka maamulka gobolka Oromiya oo sheegay in dilalka iyo afduubyada ay ka dambeeyaan ciidanka xoreynta Oromada ee Oola. Oola ayaa dhankeeda war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in weeraradaasi ay ka dambeeyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. War-saxaafadeedka Oola ayaa waxaa lagu yidhi ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka dambeeya dhacdooyinkaasi, waxayna ciidanka federaalka Itoobiya ay beegsadeen dad shacab ah. Qof ka tirsan dadka deegaanka ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyinkii ka hor weerarka odayaasha lagu laayay oo bilaabmay maalinkii Arbacada. Odayaasha ayaa xaflad ducaha iskugu yimid, sida uu sheegay qofka goobjoogaha. Waxaa xafladda soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda oo ka kooban ciidamada gaarka ah ee Oromada, booliiska gobolka iyo maleeshiyaad badan oo ka soo qayb galay xafladda ducada ah. Goobjoogaha ayaa waxa uu xusay in dadkii ka soo qayb galay xafladda ay ahaayeen kuwa aan hubaysnayn, midkoodna waxba kama shakin, waayo waa caadi in maamulka degmadu uu la kulmo odayaasha deegaanka oo kala hadlo arrimo ku saabsan arrimaha amniga iyo maamulka, ayuu yidhi qofka goobjoogaha. Sidoo kale goobjoogaha ayaa waxauu yidhi deegaanka baryahan dambe laguma arag wax ka dhan ah amniga, sidaas daraaddeed midkoodna kama nixin markii ay si lama filaan ah u hareereeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya. Mar uu ka hadlayey sida uu yahay ammaanka deegaankooda ayuu waxuu yidhi deegaankeenu waxa uu xuduud la leeyahay degmada Bosit, waxayna ka fog tahay Haroqarsa. Markaas waxaan maqalnay in ciidamo ay soo gaareen maalmo ka hor halkaasi. Dhanka kale madaxweynaha Oromiya ayaa waxauu sheegay inay u diyaar garoobeen culays dhaqaale oo bulshada soo food saari kara, kaasi oo ay sababi karaan dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Oromiya waxa uu sheegay inay samayn doonaan dadaallo dhanka waraabka beeraha iyo damaanad qaad la xiriira dhanka cuntada si loogu diyaargaroobo caqabadaha dhaqaale ahaan bulshada soo wajihi kara. Dhinaca kalena, dugsiyada sare ee dalka Itoobiya ayaa albaabada la iskugu laabay sababo la xiriira dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa xiray dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ay ardayda dadka beeraleyda ahi ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalagyada beeraha. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa waxay sheegtay in dugsiyada sare ay xirnaan doonaan muddo hal isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinka Isniinta ee soo socota. In ka badan 2 milyan oo arday ayaa horey waxay uga maqnaayeen dugsiyada dalkaasi sababo la xiriira colaadda dalkaasi ka aloosan muddada ka badan sanadka. Inkastoo wax colaad ah aysan ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, haddana xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in dugsiyada sare ee deegaankaasi ay xirnaan doonaan muddadaasi isbuuca ah si loogu hoggaansamo amarka wasaaradda waxbarashada heer federaal. Cabdulqaadir Macalin Shukri oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in maadaama gobolku aysan ka jirin beero badan muddadaasi, ardaydu deegaanku ay ka qayb qaadan doonaan olole dhiig loogu shubayo ciidanka dagaalka ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in niyad ahaan loo taageeri doono dagaalka ay ciidamada kula jiraan xoogga TPLF. Xilli dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogeysanayo ayaa ciidamada dowladda Itoobiya waxay sheegeen in ay magaalooyin badan ka qabsanayaan kooxda TPLF. Maalnimadii Arbacadii ayay ciidamada dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqeen inay dib u qabsadeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Magaaladaasi waxaa ku yaalla kiniisado qadiimi ah oo dhagxaan gudahood laga dhisay, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay in ay yihiin kuwo taariikhi ah. Mid ka mid ah taliyayaasha hogaaminaya ciidamada federaalka Itoobiya ee dagaalka kula jira xoogga TPLF, waraysi oo siiyey BBC-da ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada difaaca dalkaasi aysan hakin doonin guulaha ay ka gaarayaan furimaha dagaalka. Ma oran karo waan hakinaynaa marka aan gaarno Maqale, caasimadda Tigreega, ama meelo kale, balse waxaan dib u qabsanaynaa meelaha ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa wuxuu yidhi: kooxda argagixisada ah waan baacsanaynaa ilaa aan ka takhalusno. Colaadda dalkaasi Itoobiya ayaa sababtay dhibaatooyin bini'aadinimo, iyadoo in ka badan 300 oo dugsi oo wax lagu baran jiray ay colaadda ku burbureen, sida lagu baahiyey barta Facebook ee wasaaradda waxbarashada Itoobiya. Colaadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii maleeshiyaadka TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya bishii aynu soo dhaafnay. TPLF ayaa waxay sidoo kale qaadeen weeraro ay ku doonayeen in ay ku gaaraan xuduudda Itoobiya ee la leedahay Jabuuti ee dhinaca bari, taasi oo muhiim u ah marinka saadka u socda dhanka Itoobiya oo aan lahayn wax bad ah. Arrintaasi ayaa waxay keentay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheego inuu ku biirayo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo furimaha hore ku maqan yahay muddo ka badan isbuuc, isagoona isbeddel weyn ka keenay furinta hore ee dagaalka. Maamulka deegaanka Soomaalida oo soo saaray war-saxaafadeed ah ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Maamulka deegaanka Soomaalida oo soo saaray war-saxaafadeed ku qornaa afka Amxaariga ayaa waxa uu sheegay in halganka shacabka la sii wadi doono ilaa laga soo afmeero kooxda TPLF. Maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in qurbajoogta deegaanku ay kulamo kala duwan qabteen, waxayna kulamadaas ku garab istaageen, sida ay sheegeen, milatariga Itoobiya ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Taliyaha guud ee ciidanka Suudaan Jenaraal Alburhaan ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka Suudaan Jenaraal Burhaan oo ah madaxweynaha kumeel gaarka ee Suudaan ayaa waxa uu yidhi: dhulka ay Itoobiya naga haysato waxaan kaga helaynaa wadahadal ee xal milatari kuma raadinayno. Maalmihii lasoo dhaafay xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya ciidamada labada dhinac, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare xooggan. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.